Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa xaruntiisii Majaalisul Qur'aan ku soo dhaweeyey culimo iyo quraa Masriyiin ah, kuwaasi oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadda soo dhaweynta culimada iyo quraada oo lagu qabtay xaafadda Kilimani ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala gedisan ee bulshada, culimaa udiin, quraa iyo ganacsato. Ugu horreynta waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkii Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Culimadii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey quraada Masriyiinta ah.
Caawa waxaan ku kulmnay oo meel aada u qaalisan oo aada u qiimo badan oo Nairobi ku taallo, oo macnaa culummada sii asaaseen oo sii bilaaween, oo magaca la yidhaahda Majaalis Alqur'aani Alkariim. Waa meel aada u qiimo badan, aada u fadli badan, aada u barakaysan ayaa caawa ayaan ku kulumnay. Culummo fara badan oo meelal badan ka imaadeen, Soomaali, Kenya, Masar ayaa laga imaaday. Xafladan caawa marka waxaa ka qayb galay culummada oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntii lasoo dhoweeyey quraa oo culummadu qur-aan aqrinayeen ayaa lasoo dhoweeyey oo reer Masaarid ah. Aadaa lagu soo dhoweeyey, aadaan u faraxsannahay. Ayakana Allah ha barakeeyo, ayakana ha noo soo dhowaadaan, dhulkooda ay ku soo dhowaadaan, dadkooda ha ku soo dhowaadaan. Culummadii aasaaskan sameeyeen oo reer Kenya ah, khaasatan hadda sheekhi nala joogo, Sheekh Waajidi, Sheekh Calaa oo imaamkayna dhammaantuun yahay, ayaan kusoo dhowaynaynaa. Waad mahadsantihiin, insha Allahu tacala. Ilahay idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh. Waxaa caawa sharaf noo ah inaan mataqaanaa Ilaahay noo kulansiiyey, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo kulmiyey Majaalis Alqur'aan Alkariim fi Kenya, uu hogaanka mataqaanaa u hayo sheekhana Sheekh Almuqri Xasan Waajidi. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo majliska. Waa ka dharagsan tihiin hadafkiisa iyo mataqaanaa adeega uu u hayo bulshada. Marka caawa waxaa sharaf inaan kasoo qayb galnay, shiikha ku sharfay dabcan quraada, maxay ahaydee, ahli Masar khaasa. Kulley waxaan rajeynaa ahli Suudaan maalin khaasna u samayn doono hadduu Ilaahay yaraa. Marka yani anoo aimada iyo mataqaanaa quraada magacooda ku hadlaya oo Nairobi, dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa walaalaheen min Misra oo Ilaahay subxaana watacaala noo manaystay inaa mataqaanaa waddankan nala joogaan, oo sayid u yahay Sheekh Calaa Almuqri Almacruuf Almashhuur. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo sheekhana, Allah barakeeyo. Marka muraadka wuxuu yahay mataqaanaa maanta faraxaas sheekha kala soo qayb qaadanay oo ah soo dhoweynta walaalaheen Masaarida caamatan wa khaasatan alquraa min ahli Masr. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa. Waxaan leenahay marxaban bikum wa marxaban bikum, jazakum Allahu khayra.
Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ka qaybgalayaasha soo dhoweynayay ee culummadeenna, kuwaasoo ka yimid dalka Soomaaliya iyo dalka Masar. Marka kuwaasoo caawa lagu martiqaaday Majaalis Alqur'aan uu abaabulay sheekheenna weyn, Sheekh Xasan Alwajiid. Culummadaas martida oo Masar ka yimaaday uu hogaaminayay Sheekh Cala iyo culummo kaloo aad iyo aad u waaweyn. Marka annaga caawa waxay noo tahay reerayn iyo farxad in aan noqdo halka qof oo ka yimid magaalada Kisumu oona lagu martiqaaday. Sharaf aad iyo aad u weyn ayay ii tahay. Marka culimmadana waxaan leenahay soo dhowaada, waddankan waa waddankiina labaad ee ku soo dhowaada. Kadibna waxaan inku martiqaadaynaa, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala noo idmo, Kisumu. Kisumuna ku soo dhowaada. Marka caawa kulley waa uu soo dhoweyn iyo farxaddoo in la qaybsanna.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.
Daaci Yaxya oo ah maamulka guud ee xarunta Majaalisul Qur'aan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta xaruntoodii ku soo dhaweeyaan quraada dalka Masar.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala maanta mahad iska leh, allihiina sukaaya keenay kulankan qiimaha badan oo aynu caawa u fadhino. Waxaa isweydiin mudan, maxaa caawa loo kulansan yahay? Xaggeese lagu kulansan yahay? Waxaa lagu kulansan yahay waa Majaalis Alqur'aan oo ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, oo hogaanka u hayo qaarigeena Sheekh Xasan Alwaajidi. Waxaa isweydiin mudan, maxaa caawa culimada isu keenay oo loo kulansan yahay? Caawa waxaa loo kulansan yahay waxa weeye soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno quraa reer ahlu Masar ah oo ugu horeeyo ama hogaanka uu u hayo muqriga Sheekh Calaa Cabdulwahaab. Xaqiiqatan aad baynu ugu faraxsannahay kulanka qiimaha badan, maxaa yeelay Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah kalaamka Ilaahay oo la weynayay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay Ilaahay oo la weyneeyay waa kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala la weyneeyaa, maadaama ay ahlu Qur'aan ay yihiin. Haddana maadaama Masar ay tahay meeshii quraa'deena Soomaaliyeed intooda badan ay wax ku soo barteen, caawa Majaalis Alqur'aan Nairobi waxa uu go'aamiyey in uu soo dhoweeyo, xaflad aad iyo aad u qiimo badanna loo qabto ragga quraa'da iyaga ah. Marka insha Allah aad baynu ugu faraxsannahay. Dhammaan waxay leenahay marti sharafta kasoo qayb gashay, rag iyo dumar isugu jira intaba, waxaan leenahay kusoo dhawaada, Allah idiin barakeeyo insha Allah tabaaraka watacaala. Majaalis Alqur'aan waxay la imaan doontaa nashaadaad aad iyo aad u fara badan bay la imaan doontaa. Keliya ma ahaanaysa xafladda maanta aynu qabanayno midii noogu horeyda ma naqon doonto insha Allah. Waxaynu la imaan doonaa xafalaad kale oo ijaazooyin badan lagu bixin doona ayaa jiri doonta, iyo insha Allah nashaadaad badan iyo insha Allahu tacaala howlo badan oo diini iyo dacwi ah isugu jira ayaynu insha Allahu tacaala mujtamaca aynu kusoo kordhin doonaa insha Allah tabaaraka watacaala. Waxaynu leenahay falyatafadaluu mashkuuriina.